Hubkii Caabudwaaq lagu qabtay shalay ayaa xilligan waxaa loo iibgeeyey magaalooyinka Cadaado iyo sidoo kale Xeraale. Xogtan ayaa isa soo taraysa iyadoo markaasi maleeshiyaad ka tirsan kooxihii shalay hubkaasi boobay ay markaasi u iibgeeyeen magaalooyinka Xeraale iyo sidoo kale Cadaado. Dhalinyaradan ayaa waxaa la sheegay in markaasi qiimo sare ay ku iibsadeen hubka, waxaana ka mid ah qoryaha halista badan ee snaybriska, kuwaas oo meel fog wax ka toogta. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa magaalada Caabudwaaq oo xilligan noqotay markaasi suuqa ganacsiga hubka ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Xataa waxaa laga imaanayaa gobolada kale ee Soomaaliya. Dallaaliin iyo sidoo kale dhammaanba ganacsatadii cirtoogtaha ayaa halkaasi gaartay. Waxaana la sheegayaa in dadka tegay magaalooyinka Dhuusamareeb, Beledweyne iyo sidoo kale Cadaado iyo Koonfurta Gaalkacyo ay halkaasi tageen, iyadoo markaasi saanada ciidan iyo sidoo kale gaar ahaanba qoryaha halista badan ee snaybriska lacag lagu kala qaadanayo, taas oo keentay in dhallinyaradanna ay tala farahooda ka baxdo oo ay hubkii ka iibiyaan dad ama dad deris la ah oo ay shalay ku dagaalameen deegaano u dhexeeya magaalooyinka Balanballe iyo Cadaado, Balanballe, Caabudwaaq iyo Xeraale. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii sheergaray, dhammaantiinna laygareeya, boggeena Facebook followna soo dhaha, YouTube-keena subscribe saarta. Aad baa mahadsantihin. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la helay xogta sheegaysa in maleeshiyaadkii shalay hubkii Caabudwaaq gacanta ku dhigay loo gaaray lacag aan caadi ahayn, siiba qoryaha snaybriska ah. Waxaana taasi ay keentay in dadkii dariska la ahaa, kuwaasoo ay calaado kala dhexeeyeen, ay hubkaasi gacanta u sii galaan. Waxaana halkan laygula wadaagay xogta iyo macluumaadada dadkii hubkaasi iibiyey. Saddex nin oo ka soo jeeda beesha reer Dalal, reer Xirsi iyo reer Siyaad Xuseen ayaa waxaa la sheegay in habeennimadii xalay ay hub ka iibsadeen magaalada Cadaado, iyagoo markaasina gacanta hubkaasi u geliyey maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Saleebaan ee Habargidir. Dhanka kale, rag ka soo jeeda beesha Celi ayaa iyagana hub u iibgeeyey magaalada Xeraale, waxaana hubkaasi ay ka iibsadeen maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Sure, gaar ahaan Fuqi Maxamed. Haddaba dad badan ayaa arrintan ka hadlay oo aad u dhaliilay, waxaana ay lahaayeen: maxaad shalay markii hubkan la qabtay aad u lahaydeen hubkii shalay nalagu soo weerari lahaa ayaan gacanta ku dhignay, idinka oo markaasi maleeshiyaad beeleedkii dagaalku idinkala dhexeeya hubkaasi ka iibsaday? Dadka difaacaya nimankan ayaa ku jawaabayo lacagi waa cunis, nimankaasna lacag ayay shaqaysanayaan, mataqaana hubkana lacag aan caadi ahayn oo qaali ah ayaa loo gaaray. Sababtaas darteed ayaa keentay in qoriga snaybriska ah xalay lagu qaadanaya ama ay ku bixinayaan lacag gaaraysa $30,000 ilaa $25,000. Qoriga snaybriska, gaar ahaan type 85-ka oo ay gacanta ku hayaan reer Caabudwaaq, waxa uu suuqa ku joogaa $13,000, waxaana loo gaaray lacag kor u dhaafaysa halkii xabo 30,000 ilaa $20,000, taas oo keentay in dhallinyaradan ay ka faa'iidaystaan fursaddaas, gacantana ay ka bixiyaan hubkaasina ay gacanta u geliyaan maleeshiyaad beeleedka ay shalay ku dagaalameen deegaano hoostaga magaalooyinka Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Haddaba arrintan xiisadda ka dhalatay ayaa taagan, iyadoo markaasi halkan ay ka dhacday maarayn la'aanta hubka. Shalay ayaan halkan waxaa idinla wadaagay fariin aan u diray beeraha Caabudwaaq. Waxaan ku yidhi hubkaas markaad gacanta ku dhigtaan guud ahaanba Soomaaliya waa la isku imaanaya. Soomaalidu dad meel kale jira ma aha, waa dad isdhalay, isyaqaan, abti isku ah. Xataa waxaan maqlayay niman ka soo jeeda beesha Isaaq ayaa snipers raadinayay oo Somaliland ka socday baa meesha tegay. Waxay soo mareen niman suro ah oo mataqaanay Mareexaanku ay dhaleen. Soomaalidu meel waa isku hal guri, waa isku hal caafad. Balse fariimaan halkan uga diray: war ka jooga, war meeshaan ma taqaanaan, war hubkaas odayaasha dhaqanka gaar ahaan uweesada ku wareejiya, beelaha Mareexaan hadhow ha loo qaybiyo haddii la rabo. Laakiinse hubkii midba meel, nin walba meeshii hubkan xakameyn la'aan baa dhacday. Haatan hubkaas xataa waxaa soo baxaya xogo sheegaya in kooxaha argagixisada ah ay qayb iibsadeen, gaar ahaan qoriga snaybriska oo hubka ugu badnaa ahaa aad loo iibsanay. Waa halis amni wey, waa khatar amni wey, aad iyo aad khatar amni oo soo food saartay dadka wey. Haddaba tala faraha kuma jirto xilligan, hubkaasina meel kasta lala aaday. Bari salkiisa dhalinyaro waxaan arkayay iska soo duubaysay qoryaha snaybriska oo daraad Caabudwaaq lagu qaatay. Maantayna waa Xeraale iyo mataqaanaaye Cadaado. Berrina waxaad maqli doontaan Koonfurta Gaalkacyo.
Oo iyagana qaatay hubkaas, qayb ka qaatay. Haddaba mataqaanaa xogaha aan helaya ay xaqiijinayaan in hub badan gacanta u galay. Hubkaas horta Soomaali baa qaybsatay. Qorshuhuna de waad u jeedaan. Aniga markaan maskaxdayda logically aan baaray, hubkan nimanka Itoobiya baa dalka soo geliyey, iyadoo aan ognahay in shatigii dowladdii Xasan, saxiixii Xasan lagu soo qaatay, haddana in shacabka Soomaaliyeed isku laayaan ayaa hubkan loogu talagalay. Waayo waxaa ku ogaanaysaa colaad beeleedyadu meesha ugu adkaayeen oo hursan tahay ayaa lagu soo aadiyey hubka. Waxaana taas caddayn kugu filan in markaas maleeshiyaadka gacanta ku dhigay hubkan ay beelihii kale ee diriirtu kala dhexaysay ay u iibgeeyeen iyagoo lacag doonayo. Taasina maxay keentay? In berri halis ay ugu jiraan in iyaga lagu soo weeraro oo dagaallo qaraarad ay dhacaan, snipers la isla dhaco, taas oo siyaadin karta dhimashada dagaal. Marka xalku muxuu yahay? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Xilligan xal ma u aragtaa? Xalku muxuu noqon karaa? Waad nala wadaagi kartaa. Aad iyo aad. Meeshaas ceeb iyo fadeexad baa ka dhacday. Soomaaliyana waxay ku dhaceen, ama shacabka Soomaaliyeedna waxay ku dhaceen dabinkii loo dhigay. Dabinkii loo dhigay ee Itoobiyaanka dhigeen bay ku dhaceen. Itoobiyaanku waa ogyihiin Soomaalidu waxay tahay. Sirdoonka Itoobiya waa ogyihiin. Aniga maanta haddii wax iga galaan Cadaado ama Dhuusamareeb guri ku yaalla, seconds baan ku helaya, just one minute baan ku helaya. Meelaan maray adigu kaale sheeg. War dadkan meelna kala aadi mayaan, waana is ogyihiin, waana isgaranayaan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, madaxa la isku geliyey, sniperiskii waa laydiin qaybiyey, ama gata ama baabuur kala soo dega. Ciyaarta hadday bilaabanaysaa, dagaaladii beeleede waana la isku nasanaya ayaantaane. Waraa jiri doonaa wiish kale hayeero ayaan leeyahay. Mataqaanaaye fariintaana u dirayo beesha Mareexaana waxay tahay, tala markii gaarigaas baabuurtaas meesha soo gashay bay farihiina ku jirta, hadda tala farihiina waa ka baxday. Waayo rag baa idinkaga dhintay hubkan, 17 qof ayaa dhimasho iyo dhaawaca dhanka dadka deegaanka. Maantayna qabaa'ilkii aad laheedeen way nagu soo weerarayaan ayaad hubkii qayb ka iibsateen. Maxaad markii soo siyaadiseen? Waa waxba. Hubkaas gacantiin inuu ku jiro ayay ahayd. Waa marka mataqaanaaye si caqliyana loo hadlayo. Laakiinse haddii aad lacag intaas aad dhaafsiisatay hubkii, dee hubka adiga waxba xilligan gacanta kuguma jiro. Ninkaas sniper buu haystaa kula dagaalamayo, kan kalena sniper buu haystaa. Anoo labadiina ilan kala jecleen, dad Soomaaliyeed ay tihiin, balse waxaan ka xumaa in hubkaas haddii uu fidnadaas ay dalka timid hal gacan uu ku jiro, aysan faafin gacmahaas. Mase dhicin oo xaaladii waa adkaatay xilligan. Hubkiina faruhu ka baxay, waa la kala iibsaday, cirtoogtaa meeshaas tagay. Xataa halis waxay ugu jiraan dadka reer Caabuduq inay isku laayaan, iyagu laftigooda isku laayaan. Waayo waan ognahay Caabuduq wixii ka taagnaa khadad cagaaran bay u kala xirneen. Marka waxaan leeyahay Ilaahay xaalka ha inoo qabooji, Ilaahay xaalka mataqaanaaye sidii roon Rabbi ha ka dhigo. Nimankaas sirdoonka Itoobiya dabin bay noo dhigeen, Soomaali oo dhan baa ku dhacday, siiba reer Caabuduq ku dhacday. Tala mar bay farahooda ku jirtay, haddana way ka baxday. Ceeb iyo foolxumo ayaa Soomaalida dhexda uga jirta. Ilaahay markay sidii roon Rabbi ha ka dhigo. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.